Afwerki oo khayaali ku tilmaamay islamarkaana ugu yeeray eedeymaha tacadiyada ee gobolka Tigre. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawiya caalamka ku daawan doontaan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona ee mar kale iyo qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowna, waxaa maalintii afraad dagaal toos ah oo ku dhex maraya maleeshiyaadka beelaha iyo ciidamada maamulka Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada maamulka Somaliland ay ku baaqeen inay dagaal kula jiraan kooxaha argagixiso ah. Zakariya Bashiir Cabdi ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa galay maalintii afraad oo xiriir ah, waxaana mar kale uu dagaal dib uga qarxay qaybo ka mid ah gudaha magaaladaasi oo ay isku hayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ku dagaalamaya halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu haatan ka socdo aagga xerada Qooja Cadde, waxaana rogaal celin sameeyay ciidamada Somaliland shalay dib loo riixay. Labada dhinac ayaa lagu soo waramayaa inay isku adeegsanayaan hubka culus iyo sidoo kale madaafiic ku dhacaya xaafado ka mid ah magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa dadka yaryar ee ku haray magaalada Laascaanood ay saaka bilaabeen inay iskaga tagaan halkaasi, maadaama uu dagaalku kasii darayona galay maalintii afraad oo xiriir ah. Xogo aan helnay ayaa sheegaya in 40 maalin ee dagaalku socda ay ku dhinteen in ka badan 40 qofood, ayna ku dhaawacmeen ku dhowaad 150 qofood, lagana cabsi qabo in khasaaro intaasi kasii bato. Dhaawacyada qaar ayaa la geeyay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaasi ay ka heleen gurmad caafimaad oo ay u fidisay maamulka Puntland. Dagaalka oo ah mid sii xoogeysanaya ayaa sidoo kale kusii fidaya jihooyin hor leh, halkaas ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Dhanka kale waxaa soo taraya baaqyada caalamiga ee loo diraya labada dhinac, waxaana beesha caalamka ka codsatay xaaladda Laascaanood in si degdeg ah loo joojiyo dhiigga ku daadanaya magaaladaasi, iyadoo ku baaqday in dagaalka la joojiyo kadibna la wada hadlo. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa iyaduna ka hadashay xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, ayna dalbatay in baaris lagu sameeyo cidda ka dambeysa shacabkii lagu laayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa la gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi oo dayuurado lagaga soo qaaday Laascaanood iyo sidoo kale qeybo ka mid ah maamulka Puntland la gaarsiiyey magaalada Muqdisho caasimada dalka Soomaaliya. Halkaasi ayaa loo gaarsiiyey in ay ku helaan adeegyo caafimaad maadaama ay kusoo dhaawacmeen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood.
Bismillaah, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa runtii shacabka iyo dowladda Puntland oo si wanaagsan oo runtii isxilqaan leh oo gurmad leh ugu adeegay dhaawacyadii laga keenay magaalada Laascaanood. Runtii waxaan soo gaarnay magaalada Garoowe si maaragtay aan u qiimeyno xaaladda bini'aadanimo ee jirta, islamarkaana loo gaarsiiyo magaalada Laascaanood dhaawaca dawooyinkii lagu daweyn lahaa iyo sidoo kale dhakhaatiirtii intaba daweyn lahayd. Waxaa ammaan mudan runtii dowrka dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda hay-adaheeda kala duwan oo howlgalay oo ugu horeyso SODMA, hay-adda runtii maareynta musiibooyinka. Waxay ka howlgeli doonaan inay dhammaan fidiyaan wixii gurmad ku saabsan ee la xiriira xaaladda bini'aadanimo, tan caafimaad iyo dhammaan dhibaatadii halkaa ka dhacday wixii looga jawaabi lahaa.
Dowladda Soomaaliya runtii waxay sidoo kale baaq u dirtay dhammaan hay-adaha caalamiga ah oo hadda ka howlgalayba sidii ay gargaar ugu fidin lahaayeen, haddii ay noqon lahayd runtii fududeynta isku kala guuridda dadka ee deegaanada kala duwan ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kaleeto in gurmad caalami ah loo fududiyo xaaladaha bini'aadanimo ee kasii daraya maalinta maalinta ka dambeysa.
Ka isugu nimi in aanu ambabixinno qayb ka mid ah dhaawacyadii ay dhaawacyadu ka soo gaadheen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Intani waa nambar kooban marka loo eego tirada dadka dhaawacyadu ka soo gaadheen cunfiga halkaa ka jira. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhammaan hay-adaha heer Puntland iyo heer federaalba ee ka qayb qaatay in ay suuro gasho in dhaawacyadan aanu halkan maanta ka dirno, iyo dhammaanba kuwa ka qayb qaadanaya in la daweeyo dhaawacyada ku hadhay ee yaalla Puntland.
Dhaawaca halkan laga dhoofinayaa 90% dagaalkuma dhaawacmin, waa dad madaafiic ee guryahooda ugu tagtay. Waa la socotaan isbitaalkii sida uu agaasimay Cabdirashiid sheegayay, wasiirkeennii hore. Isbitaalkii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, shidaaladii baa la burburiyey, wax kasta oo ummadda haddee bedankeeda waxaad isleedahay waaba dagaalkii Ukraine iyo Ruushku sidii maaragtay, waayo waxyaabaha ummadda ka dhexeeya ama nolosha ku tiirsan tahay in la burburiyaa aad bay masiibo u tahay. Waa ka arrintaas in laga waantoobo oo dhiigga intaa Soomaalida halkaa ku daatay mid danba uusan daadan. Waa baaqeeda waa diraynaa.
Waxaan ku soo aragnay dhibaato aad iyo aad u baahsan oo dadkaas shacabka ah oo lagu gumaadayo sida xaqdarada ah baan ku aragnay inay yaalaan goobahaas. Dadkaan arkaynay marxalado kale nooc ay ku jireen, dad jajaban iyo dad madaxa bada kaga dhaceen oo dhaawaca, qaarkood intaan joognay wayba dhinteen. Maanta waxaan qaadaynaa 18 qof oo dhaawaca oo aan u qaadaynaa caasimadda dalka. Waxaan bartaan baaq uga dirayaa maamulka Somaliland. Waxaan leeyahay dadka aad leynaysaan oo aad gumaadaysaan waa shacab. Shacabku inagama geyo xabad, fadlan ka daaya xabadda aad la dhacaysaan.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xadhiga ka jaray xafiiska guddoonka Golaha Shacabka, halkaasi oo dib u habeyn casriya lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey waxa uu yahay adeegaani iyo baahida loo qabay.
Wasala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Gudoomiye ku-xigeenka, dhammaan guddiga joogtada, howlwadeennada, xildhibaanada intooda kale, marka hore waa idin salaamayaa. Runtii maanta waxay noo tahay maalin farxad badan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore howlwadeennadii iyo mas-uuliyiintii inta ku horey oo gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka labaad yahay iyo howlwadeennada hawshaan waday, aadaan ugu mahadcelinayaa. Maanta howlaha la qabanaya waxaa ugu muhiimsanaa koo, waxaan furnay xafiiska guddoonka qaar ka mid ah, qaar horeeya loo furay, iyo dhigaxdhigga xarun qeyb weyn oo xarunta lagu kabi doono, maadaama xaruntii hore cariiri noqotay. Waxaa loogu talagalay dhismaha maanta la dhagaxdhigaayo in maaragtay guriga naqshadiis gadaalkay ku sawiran tahay noocaas in loo dhiso guri kale oo ujeeddadeed tahay in guddiga joogtada xafiisyada ku yaraadeen, howlwadeennada iyo guddoonka qaar ka mid ah in xafiis u noqoto ayaa loogu talagalay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu in dhaqsi loo bilaawi doono hawshiisa ilaa xaruntii weyneydii. Marka tan markii la dhisana waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha hadda xagga jira intay u soo wareegaan si xaruntii kale intii la dumiye loo dhiso. Marka ku talagalka sidaa weeye. Allah noo fududeeyo. Waan idin mahadcelinayaa, aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Al-Shabaab ayaa waxa ay tiro geel ah qaarna ay gowraceen, halka qaar kalena ay rasaas ku dileen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Haddaba waa maxay ujeedka ay u bireeyeen geela halka qaar kalena ay rasaas ku dileen? Mustafa Cali Cadow ayaa ka wareystay mid ka mid ah dadka deegaanka.
Taliya, soo dhowow, bal faahfaahin waxaad naga siisaa xoolaha ee gowraceen Al-Shabaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamtii islaamka kadib, waa dhowahay. Waxaan joogaa dowladda Goobo oo hoos timaado degmada Maxaasi, gobolka Hiiraan.
Deegaanadaas waxaa falal argagixisa maxoo had iyo jeer kula kaca nimanka la yidhaahdo argagixiso ee arxalaawayaasha. Xalay habeen hore geelay indhaha ka rideen oo indhihii ka rideen, afar neef oo geelay indhaha ka rideen. Xalay waxay gowraceen afar neef oo geela oo ay toogteen, ay xabada ku dhufteen. Habeenkii ka horreeyay ari muxuu ahay afar neef ay isaga ruuxiisa muxuu ahay ay toogteen, ay gowraceen oo qoor sidii ka bireeyeen. Meelihii gowraca xoolaha laga gowrici jiray xataa kama bireen. Xoolahaas ilaa inaan meeshii uga tagaan nimankaas sida adduunka ogyahay ama Soomaaliya og tahay ama culammada islaamku ay og tahay, waa niman kitaabkii Alle subxaanahu watacaala uu soo dejiyey iyo axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka hor yimid. Waa niman argagixisa oo riddaa, waa niman aan dhaafayn.
Waan gartay.
Dadka dhaafi maan islaamka.
Waan gartay.
Xoolaha dhaafi maan lagu dhaqmo oo islaamku ku manaafacaadsado. Xawayaanka nooloo duurka jooga dhaafi maan.
Waan gartay.
Geedaha dhaafi maan. Hadda waa niman waxay dhaafaan la arag xoolihii inay siiyaan oo ay bilsii bixiyaan, ay taagubaan oo ay baahanihi qaraxyo u dhigaan nimankeena. Waa nimankaas waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed ama dadka islaamka ama dadka nooloo muxuu ahay adduunka ku nooloo caalamku ha iska kaashado nimankaasa, la iska cirib jiro, gaar ahaan deegaanka haddaan joogno, gobolka Hiiraan iyo gobollada Soomaaliyeed, nimankaas waxaa laga suuliyo. Intaas talaan usoo jeedinaya, dhibaatadaasna dee ummadday ku hayaan.
Waan gartay. Marka geelan ay Al-Shabaab ay gowraceen tiradoodu waa imisa?
Shalay geela ay gowraceen ama indhaha ay ka rideen oo hadda baaba'ay ee 8 neef oo qaybna habeen hore ahayd, habeen ka horreeyey, qaybna xalay ahayd.
Waan gartay.
Marka xalay baasay la dhaceen, xabaday la dhaceen, ka kalena muxuu ahay indhahay ka rideen oo baynaada inta uga dhufteen ishay isha kale ka saareen. Hadee sidii u maaragtaa soo maskaxda suba ah oo baynaada maskaxda dhex martaa lagu oo dhintay aa la arkay.
Waan gartay. Marka geelan Al-Shabaab deegaanka ay ku dhibaateeyeen waa intee?
Deegaankay ku dhibaateeyeen waa meel muxuu ahaa u dhexaysa Wabxo iyo ceel la yidhaahdo Guulad Dhoore oo goobo hoos yimaad.
Waan gartay. Marka
Meeshaas waa meeshay xoolaha ku dhibaateynaayeen. Xooluhu waa daruurkay joogaan oo waa daaqaan. Hadda dadkii muxuu ahaa ugu talagalay inay ayaga muxuu ahaa iska difaacaan ama xoolahooda ka difaacdaan ama ay ka celi karaan Soomaaliya, waa iska fiirinaa neefkoo meel daaqaan loo imaanaa, baasaa laga gaca, waa laga baqanaa.
Waan gartay. Marka goobahaasi ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka kama aysan dhoweyn miya?
Meesha ka dhaweyn oo maaragtay waa joogeen macuslihida deegaanka, waa ka dhaweyn, laakiin maraba aniga markay waxyeelada geysteen waa carareen.
Waan gartay.
Insha Allahu tacaala marka uga maari doono meelahay galaan ay kasoo baxeen aan uga daba tegi doonaa haddaa ilmo waqtiyada lagu soo dool. Hadda abaabulaan ku jirnaa, waana ka daba tegaynaa insha Allah.
Waan gartay. Marka sidaasi oo kale waaya, sidaas oo kale Al-Shabaab 300 oo neef ayay hore u gowraceen oo ari ah. Marka arrintan waa ay soo laalaabatay, adigana waxaa tahay taliyihii macuusleyda ee deegaankaasi. Arrintaasi maxaad wax ugu qaban weyseen?
Waxaan uga qaban weyn horta wuxuu u baahan yahay cod hadduu guuro oo howlgal oo u bixi tago, gaadiidka uu ka howlgalaa horta waa baabuur oo ama sahayda uu saarto ama saanada uu saartaa.
Waan gartay.
Wadooyinkii meeshii wadaha oo gaadiid mari lahaay oo dhanna waxay ku aaseen qarax. Waxaan uga bixi wayn oo keliya waxaan aan lalaga saacidin oo aan nalaga saacid aan leenahay waa laydinka saacidana la yidhi dad naga saara miinabaar oo wadooyinka naga baara. Intaasaan u baahanahay, intaasaan uga howlgeli waay.
Waan gartay. Marka arrintaasi dowladda hore ma u gudbiseen?
Ha, waa u gudbinay. Waxaan u gudbinay muxuu ahay taliyaha qaybta 27aad, Jenaraal Mukhtaar aan u gudbinay.
Waan gartay.
Tawana Mukhtaar carabka iga qaatay, Jenaraal Tawana u gudbinay.
Waan gartay. Marka waxyaabo kale oo idin la wadaaga ma jirta, maadaama sida aad sheegtay aad u baahan tihiin miina baaris oo ay Al-Shabaab ay deegaanadaasi wadooyinka galay iyo sidoo kale kuwa ka baxaba ay miinooyin ay ku aaseen?
Waxyaabaha kale oo aan u baahannahay oo tashiiska waa ka helnaa oo dhinaca dawladda naga jira waa ka helnaa dawladda. Waxa keliya oo hadda aan tabanaynaa waa inaanaan haysan miinabaar. Miinabaarkaas haddaan helno Si Alla ugu talagalay ayaa shuhaado noqonaysa oo shahiidaysa, macbudeenu waa badbaadayaa insha Allah.
Waan gartay. Waan gartay. Dadka ku nool deegaanadaasi waxa ay baqdeen ay ka qabaan Al-Shabaab oo cabsi ayay deegaanadaasi ay kula nool yihiin. Marka ma jirtaa in Al-Shabaab laga baqayo oo deegaanadaasi inay soo weeraraan?
Al-Shabaab had iyo jeer waa nimankaas cadowga oo cadowga islaamka ah. Annaguna dad islaam oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga haystaan nahay. Ayaguna muxuu ahay duulaanay ku yihiin. Hadda mar walbaaban heegan u naaba. Aniga hadda kula hadlayaa maaqa 6 bilood ma fiican xaafadeyda oo ama hooy dhisan oo magaalo ah ama mid miyo guurta ah, labadaba waan ahaa, ma fiican hal habeena ku moogan wallah.
Waayahay, aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Kaasina waxa uu ahaa taliyaha macawisleyda ee ka howlgala deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana uu faahfaahin uu ka bixinayay xoolo nool oo ay Al-Shabaab ay ku gowraceen deegaano hoostaga degmadaasi. Xoolaha ayagana sidoo kale waxa uu ku sheegay inay ahaayeen ilaa afar neef oo geel ah oo ay Al-Shabaab ay xalay ku gowraceen deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Sidaas oo kale habeenka hore ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in afar neef kale oo geel ah ay Al-Shabaab ay indhaha ka rideen.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawatan, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa maanta waxa uu sheegay inay khayaali yihiin eedeymaha ku saabsan in ciidamada Eritrea ay xadgudubyo iyo xasuuq bini'aadanimo ay ku geysteen gobolka Tigray ee waqooyiga Ethiopia tan iyo dagaalkii ka socday Ethiopia 2da sano. Tani waa khayaaliga maskaxda kuwa dhex jira, ayuu yiri wasaaradda. Waxa aanan warshad ugu yeernaa abuuritaanka macluumaadka khaldan, ayuu yiri Isaias Afwerki oo la hadlaya wariyaasha isaga oo ku guda jiray booqasho uu ku joogay dalka Kenya, isaga oo iska leexiyay su-aalaha ku saabsanaa joogitaanka ciidamada Eritrea ee Ethiopia. Ciidamada Eritrea ayaa taageeray kuwa Ethiopia intii uu socday dagaalka ay kula jireen ciidamada fallaagada ee Ethiopia. Dagaalkan TPLF lagula jiray waxaa Mareykanka iyo kooxaha xuquuqda aadamaha ay ku eedeeyeen in ay geysteen ciidamada Eritrea xadgudubyo aada u xumaa. Dagaalkani ayaa ku dhammaaday heshiis nabadeed oo la saxiixay bishii November ee sanadkii tagay, balse Eritrea ayaa qeyb ka ahayn heshiiskaasi. Mar la weydiiyey joogitaanka ciidamada Eritrea ee Tigray, Afwerki waxa uu yiri: "Waxa qorshe ah kama lihin in aan faragelino arrintan, inkasta oo uu jiro olole macluumaad khaldan ee socda ee lagu carqaladeynayo hanaanka nabadeed ee Ethiopia, islamarkaana dagaalkani looga dhex abuurayo Eritrea iyo Ethiopia. Haddii dhigeena Eritrea mareyso dhibaatooyinka ka jira Ethiopia ama meelaha kale ee gobolka oo dhan, isku daymayno in aan xaalad nagu soo jiidato. Waa khiyaaliga kuwa doonaya in ay marin habaabiyaan geedi socod kasta oo nabadeed si loo gaaro hadafka," ayuu madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Eritrea oo ah mid kamid ah dalalka oo kaliga ah ee taliska adag caalamka ayaa waxa ay cunaqabateyn kusoo rogay Mareykanka waa sanadkii 2021 kadib go-aankii ay ciidamada Tigray ay ku direen si ay u taageeraan Ethiopia, waxaana lagu eedeeyay in ay xasuuq boqolaal rayid ah u geysteen. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil caawiya caalamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.